Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, qofka dumarka ah ma ku tukan kartaa salaada dirac keliya oon wax ka hooseeyaa jir? Jawaabtu waxaa weeye, waa haddii uu asturayo, asturaaddii sharcigee loo baahnaana uu qarinayo, way ku tukan kartaa. Muhiimadda sharcigu salaadda marka la tukanayo inuu gaadho intii la qarinayay oo madaxa ilaa lugaha ahayd, markii labada cumaacumood iyo wejiga laga reebo. Laba, inuu yahay mid dharaan khafiif ahayn oo waxa ka shisheeya qarinaya. Haddaba maradu maro adag hadday tahay oo qarinaysa waxa ka shisheeya, dhinaca kalena ay tahay maro ilaa hoos iyo kor gaaraysa intii in la qariyo la rabay, waa lagu tukan karaa. Ama maryo kale ha ka hooseeyaan ama yaanay ka hooseyn. Rag iyo dumarna intaa waa isaga mid, inayna khafiif waxa ka dambeeya muujinayan ahayn. Cid waliba intii qadarkii jirka ee sharciga ha la asturo la yirina uu asturayo.